إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح من كتاب الحج، قال: باب الاغتسال عند دخول مكة. نافع قال: كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا دخل أدنى الحرم أمسك عن التلبية، ثم يبيت بذي طوى، ثم يصلي به الصبح ويغتسل ويحدث أن النبي الله صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. Baabuliqtisaali, maydhashadii ayuu u baab yahay, cinda dukhuuli Makka, markii Maka la gelayo. Maydhashada la mayrtaahi qaarna waa caado, qaarna waa cibaado. Caadada iyo cibaadadana waxyaala kala duwan waa niyada. Markuu qofku maydhanayo waxuu u niyeysto. Midda cibaadada nafteedu qaarna waa waajib oo waa farad, qaarna waa mustaxab. Waxyaalaha faradka waxaa ka mid ah midda laga maydhanayo janaabada, waa farad taasi, iyo wixii la mid ah haweenka iyo markii dowladda shahriga ay ku timaada iyo nifaaska iyo taasi waa waajib. Waxaa kaloo jira ikhtisaalaad kale oo masnuun ah oo sunno ah, sida maalinta jumcada loo mayrto, ciidaha loo mayrto, Maka markii la gelayo loo mayrto, iyo dawaafka, wuquufu Carafaad loo mayrto. Waxyaalahaasoo idil kulligood waa maydhasho qofka uu maydhanayo oo cibaado ah oo weliba sunnahu mustaxab ah. Sababtay tahay qofka mu'minkaahi waxaa habboon inuu ku galo cibaadada fii axsani xaalaatihi, xaalaadkiisa xaaladda ugu wanaagsan. Marka Maka marka la gelayo waxay ka mid tahay amaakinta maydhashadu ay mustaxabka tahay oo loo mayrto. Maana Makaa la gelayaa iyo dawaafkii cibaada la gelayaa. Naaficun wa huwa mowla bni Cumara qaala, wuxuu yidhi: kaana bnu Cumara radia allahu canhuma, Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ahaa, idaa dakhala, hadduu galo, adna alxarami, xaramka bilowgiisaba, meesha ugu sokaysa, ilaa xilliguu ka yimi xaramkaba markuu cagta saaro, xuduudda xaramka uu cagta saaro, awala mowdicin minhu, mowdica ugu horeeyaba uu cagta saaro, amsaka can italbiya, talbiyada wuu joojin jiray. Uma yabiitu, markaabuu baryayey hamiinka, bidii tuwan, makaan la yidhaahdo Tuwa, bidii Tuwan ayuu ku baryi jiray. Waxay u dhowdahay Maka, mowdicun qariibun min Maka, aad bay ugu dhowdahay hadda. Yacni Maka waagii hore waxay ahayd wax yaroo kooban oo adigu xaramka iyo agagaarkiisa ahaa, laakiin hadda way ballaaratay. Marka bidii Tuwan buu nebigu baryi jiray, ee Cabdullaahi bni Cumar baryi jiray. Uma yusallii bihi asubxa, salaada subax buu ku tukan jiray. Mar haddii barya la sheegay waa hamiin bari, hamiinkiibuu ku baryi jiray, waa barigana meeshuu ku tukan jiray salaada subax. Wayaqtasilu, waana mayranayey oo waa mayran jiray. Wayuxadisu, wuxuuna ka sheegi jiray arrintaas, ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga Ilaahay, kaana inuu ahaa, yafcalu dalika, inuu nebigu sidaa samayn jiray.
Sala allahu calayhi waaalih wasalama. Yacni markuu soo galo xuduudda xaramka, ila madiinuu ka iman jiray Cabdullaahi bni Cumar, kaana madani. Madiine markuu ka yimaado, xuduudda xaramku meesha ugu dhow weeyaan, oo markii jawaanibta Maka loo eego dhinaca Madiina 8 kilomitray u jirtaa Kacbada. Marka uu soo galo xaramka, cagta saaro, meesha hadda Masjidu Caaisha bay ku eg tahay xuduudda xaramka. Markuu halka cagta soo saaro, Cabdullaahi bni Cumar wuxuu joojin jiray talbiyada, labayk allaahuma labayktuu joojin jiray. Hamiinkiina wuxuu baryi jiray Dii Tuwa, halkaas buu baryi jiray. Markaabuu inta ku mayrto ayuu subaxnimada barqadii buu geli jiray xaramka, geli jiray Kacbada oo dawaafi jiray. Baabu dukhuuli Makkata nahaaran aw leylan. Baata annabiyu sala allahu calayhi wasalama bidii Tuwan xataa asbaxa, huma dakhala Makkata, wa kaana bnu Cumara radia allahu canhuma yafcaluhu. Waa xadiidkii kol dhoweytana soo maray. Baabu dukhuuli Makka, Maka gelitaankeeda la galo, nahaaran maalinnimo, aw leylan ama hamiinnimo. Hamiin iyo maalin ma reebana, hamiin iyo maalin midna ma reebana. Waqtigii adiga oon socodkaagu ku soo aado uunbaad geli. Baata nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu ku baryey bidii Tuwan, Tuwa, meesha Bidii Tuwa la yidhaahdo buu ku baryey. Waa mandiqaa xaramka hadda aada ugu dhow, xaqiiqatan meelaha aada ugu dhow bay ka mid tahay. Marka waxaa lagu magacaabaa Jarwal, hadda saas baa loo yaqaanaa. Dadka ahlu Makada way yaqaanaan ama in fara badan Maka ku laablaabtay. Bidii Tuwan buu nabigu baryey sala allahu calayhi wasalam xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay nabigu. Huma dakhala Makkata, Maka ayuu galay. Wa kaana bnu Cumara radia allahu tacaala canhuma yafcaluh, Cabdullaahi bni Cumarna sidaas buu samayn jiray. Huma yadkhulu Makkata, mar hadduu Bidii Tuwa ku waabariistay, maalinimo unba un gelayaa barqadii. Huma dakhala Makkata ay nahaaran, wa kaana bnu Cumara yafcaluhu radia allahu canhuma, Cabdullaahi bni Cumarna sidaas buu samayn jiray. Naaficun can ibni Cumara radia allahu canhuma, Naafic oo mowla Cabdullaahi bni Cumar ah ayaa wuxuu ka warinayaa can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi bni Cumar: baata annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii Ilaahay baa bariyey, bidii Tuwan, meesha Dii Tuwa la yidhaahdo ayuu nabigu bariyey, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Uma dakhala Makkata, nabigu makuu galay, yacni nahaaran. Waa isla xadiidka hadda noo soo hormaro baabka ka dambeeyey. Markii hore wuxuu ku keenay calaa ariiqi calaa siiqati tacliiq, tacliiq buu ku keenay Imaam Albukhaari baata, markaasuu isagoo musnada haddana ka daba mariyey. Ayib, uma dakhala Makkata, makuu galay nabigu, ay nahaaran buu galay. Wa kaana ibnu Cumara, qaala Naaficun, Naafic wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumara radia allahu canhuma yafcaluhu, ibnu Cumarna sidaa unbuu ahaa oo sidii nabigu yeeli jiray buu yeelay. Ayib, xadiidkan Cabdillahi bni Cumar ficilkii nabiga uu ka xikaayooday uu nooga sheegay iyo ficilkiisiiba maalinimay gelayeen, marka hamiinnimo inay galeen meesha kama muuqato. Imaam Albukhaarina wuxuu baabaystay baabu dukhuuli Makata nahaaran aw leyla. Culamada qaarkood marka waxay yihahdeen leylan walaa nahaaran ma reebana, laakiin xadiidkan Cabdillaahi bni Cumar way uun min hayri qasdin bay sidaa u dhacday. Nabigu sala allahu alay wasalam geedigiisii ayuu Dii Tuwa ku degay, hamiinkiina waa bariyey, ilaa waa la soo daalay, waa la socday, socod dheer baa lagu jiray. Halkaa unbaa un cabaartii ku furtay, dabadeedna subxii buu barqadii galay. Kumana tusinayso yacni inay maqsuud ahayd oo loo qasday ama aynan hamiinkii bannaanayn. Culammadu saasay leeyihiin. Waxaa kaloo jiraba nabigu sala allahu alay wasalam ka sugnaato sunanka ku sugan, sanadii caamulfatxi markii nabigu uu Maka furtay waa ka gudbay oo niman la dhihi jiray Hawaasin, Bani Bakr bni Hawaasin la dhihi jiray, oo Daa'if iyo Maka iyo meelaha dhexdooda degi jiray oo mushrikiin ahaa, aadna u xoog badnaa, Oo markay maqleen in Maka la furtay, in ayaga loo soo socdo, yacni maleeyey oo ciidan badan dhuray baa nabigu maqlay sala Allahu calayhi wasalam. Markaabuu nebigu ku duulay duulaankii Xunayn, ghaswatu Xunayn. Iyagii baa laga adkaaday. Marka nabigu sala Allahu calayhi wasalam mudduu meeshii joogay, uu sugayey bal inay soo islaamaan oo xataa khanaa'imtoodii iyo xoolahoodii aan la qaybin. Sababtay tahay nimankaasi waxay ahaayeen nimankii nabigu sala Allahu calayh wasalam uu nuugay, yacni Xaliimatu Sacdiya oo nabiga nuujisay baa qabiilkaa ahayd. Marka nabigu mudduu sugay sala Allahu calayhi waalihi wasalama. Markay iman waayeen oo khanaa'imtii iyo xoolihiina uu u qaybiyey, ayuu nabigu sala Allahu calayhi wasalam isagoo Madiine u jahaysan u jahaystay oo ka soo rogmaday ayuu wuxuu degay meel la yidhahda Jiciraana, waana soo maray xadiidkeedu. Marka nabigu Jiciraanu ka soo cumraystay oo cumro ku yimid Maka, waqti hamiinayna ahayd. Yacni nabigoo socdoo Madiine u socda, meesha Jiciraanana waddaa ka baxda dariiqa Madiine dhex uga dhacda oo sarf meesha hadda bisarif aanu lahayn uga dhacda, waddada maaragtay Madiine uga dhacda. Marka halkaa buu rabay inuu ka qoorto, laakiin markuu meesha yimid baa nabiga sala Allahu caleyh wasalam wuxuu jeclaaday marka inuu cumraysto. Waqti hamiina bay ahayd uu Jiciraana ka soo cumraystay, marka uu cumradii gutay haddana hamiinnimo uu laabtay uu meeshii ku laabtay. Aroortiina waa laga kalahay oo waa laga guuray. Marka taasaa sugnaato weliba sunanka ku sugan inuu nabigu sala Allahu alay wasalam waqti hamiina uu soo galay. Walacala Imaamu Albukhaari raximah llahu tacaala inuu xadiidka qalbiga ku hayo, laakiin xadiidku calaa shardihi uunan ahayn, sidaa uu uga tegey. Baabun min ayna yadkhulu Makka. Kanina waxa uu u baab yahay qofka Maka soo gelayay xaggee buu ka soo gelayaa. Duruqda Maka laga soo galo waa xadiidnayd, buuraa ku xeedhan Maka, buuro waaweyn baa ku xeedhan. Marka meelaha jeexooyinka ah oo waadiyaasha ah baa laga soo galaa, iyo waddo buurta korkeeda ka degta oo waddooyin yaryara, buuraha dhexdoodaba waa la fuulaa, waa laga degaa. Marka waddooyinkaas waa xadidnaayeen. Qofku xaggee buu ka gelayaa Maka? Baabu min ayna yadkhulu Maka, Maka xagguu ka soo gelayaa. Nabigu dhinaca Madiinuu Maka uga iman jiray, meeshii nabigu ka soo galay baa marka la tilmaamaya. Naaficun can ibni Cumara radia allahu tacaala canhuma qaala kana rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalama yadkhulu min athaniyati alculyaa wayakhruju min athaniyati asuflaa. Cabdulaahi bni Cumar wuxuu leeyahay kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa hadduu Maka gelayo, yadkhulu min athaniyati alculyaa, haniyada kore ayuu ka soo geli jiray, wayakhruju min athaniyati asuflaa, midda hoosena wuu ka bixi jiray. Thaniya maxaa la yidhaahdaa? Maxaase loola jeedaa alculya waasuflaa? Haniyada waxaa la yidhaahdaa waddada buurtaad martaa, dul marta. Sida badan marka waddooyinkaas waa waddooyin aada u yaryar, aad u yaryar, oo dee in lagu kufo xataa geelu ku kufo ay suuragal tahay, oo buurtaas fuusha. Buurtay fuulaysaa waana ka degaysaa, buurtay fuulaysaa waana ka degaysaa. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa athaniyatu alculyaa. Ariiqu marka waa alariiqu bayna aljabalayn, yani cala aljabal, ariiqa buurta mara, kaasaa thaniye la yidhaahdaa. Thaniyat alculyaa marka waxaa loo yidhi waa buur Maka ka sarraysa oo dhinaca waxay ka xigtaa waqooyi galbeed bay yaro ugu aadan tahay. Marka hadda waxaa mucallana waa la yidhaahdaa. Markii buurtaa laga dego waadiga Xajuuna loo degaa. Marka waadiga Xajuun laba buuroodoo waaweyn baa marka waxay kaa qabanaysaa midig iyo bidix. Midda bidix kaa qabanaysana waxaa la yidhaahdaa Jabalu Quwayqcaan, waa jabal aad u weyn waaye, banaca uu kaa qabanaya. Meesha hadda dadka Maka tegey tawsicada dambe oo markan dambe xaramka la ballaariyey Malik Cabdallah, korkeeda buuraa saaran. Buurtaas ayaa waxay kaa xigaysaa midigta. Dhinaca bidixana waxaa kaa xigta buur kaloo iyaduna aad iyo aad u weyn oo la yidhahda Jabalulxajuun baa dhinaca bidixana kaa xigaya. Dhinaca barina waxaa kaaga imanaya waadigii iyo waddadii weyneed ee Cadli iyo Mine iyo ka imanaysay. Markaasaad midig ula jeesanaysaa Maka. Marka labadaba hadda marka waxaa la yidhaahdaa dariiqii waa laami, baabuurta waa ka gashaa. Wuxuu macruuf ku yahay Dariiqu alcutaybiya, Alcutaybiya buur weynuu ka degaa oo Cutaybiya la yidhaahdo. Markaad xoogaa aad kortidna laba dariiq weeye, midna toos wuxuu u aadayaa Tanciim iyo Madiine xaggeeda, mid yarina waa leexanayaayo dhinacan bidixdaabuu u leexanayaayo meeshan hadda aan Jarwal annagu leenahay oon Jarwal hadda ku magacownay oo Diituwa ay ku taallo ayuu u dhacaa. Marka maadaamuu Diituwa uu ku bariyey ayuu nabigu dhinaca bidixee waddada ah uu qaadayaa, dabadeedna buurtaasuu ka degayaa, waadiga Xajuun buu ka soo gelayaa. Marka waxaa laga soo gelayaa markaas Safa iyo Marwe dhexdooda, Safa iyo Marwe dhexdooda. Safana midig bay kaa xigaysaa, Marwana bidix bay kaa xigaysaa, dhexdoodaad marka masaajidka ka gelaysaa. Baabusalaam baabka la yidhaahdo, baabka Baabusalaam la yidhahda laga galaa. Marka nabigu sala allahu calayhi wasalama nabigu wuxuu ka galay athaniyata alculyaa, wuxuuna ka baxay min athaniyati asuflaa markuu baxayey. Thaniyat asuflaa hadda magacyadaasoo dhan ma jiraan, waa la hilmaamay, la hilmaan buurihii la jejebi la qaad, caradii dhammeedba waa wada laamiyaal iyo dariiqyo waaweyn. Laakiin meesha yani maalan Thaniyat sufla hadda anigu waxaan ku soo gaaray xaafado magacyadoodoon hadda aan jirin, dadkii hore reer Makada ahay baa yaqaana, maaragta Xaaratulbaab iyo Shubayka iyo yani waxaa weeyaan magacyo saasoo kaleeta hadda ma jiraan, hadda ma jiraan. Marka dariiqa maaragtay muxuu ahaa ma Jidda laga aado, dariiqa Jidda meeshuu ka baxbay ayay thaniyadaas ku taallay. Buur yar baa ku taalla oo waad arkaysaa xoogaa hoosaaba looga degaa. Markaad xaramka ka soo baxdo aad wax yar soo fuulaysaa, hoos aad u degaysaa, u daadegaysaa adoo Jiddo u socda. Marka wax yar markii la socdo oo taqriiban adigu 1 kilomitir iyo bar oo kale aad socotid ayaa dariiq waxaa jira leexanaya oo iska waadi ah oo ku dhacaya dariiqa Almadiina ku dhacaya baa jira. Marka meeshaasaa marka iyadana waxaa la yidhahdaa Thaniyat Sufla. Xaggan uu ka soo geli jiray dhinaca maaragtay muxuu ahaa waqooyi bari, bari buu kasoo, marka hore wuxuu ka imanaya waqooyi galbeed, haddana bari buu ka soo gelayaa, ilaa Xajuun baa lagu soo galaa. Markuu baxayana dhinaca galbeed buu nebigu u bixi jiray, midig buu marka u jiran jiray, waddada Madiina uu qabsan jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Marka saasaa sidii nabigu yeelay unbaa un kolley dadkuna ku qasban yihiin inay yeelaan, waa hadday jihada u socdaan. Laakiin hadday jiho kale u socdaan oo jihada bari inay u baxaan ay rabaan, dhulka Daa'if iyo ay u baxaan, waa jihadii hadda waddadoodu u sahlanaato unbay oon u baxayaan. Curwatu can Caaishata radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayhi wasalam qaala lama jaءa ilaa Makata dakhala min aclaaha wa kharaja min asfaliha. Lama jaءa markuu yimi nabigu sala allahu calayhi wasalam ilaa Makkata, Maka markuu yimid, dakhala min aclaaha, kor buu ka soo galay, dhinaca kore way u sarraysaa dhinacaas, buuro waaweyn baa jira. Wa kharaja wuxuuna ka baxay min asfaliha, dhinacay u hoosaysana wuu ka baxay. Waa labadii dariiqoon hadda sheegnay waay. Curwatu can Caaishata radia allahu canha ana الnabiya sala allahu calayh wasalama dakhala caama alfatxi min Kadaa wa kharaja min Kudan, min Kudan min aclaa Makka. Yacni dakhala nabigu waa galay caama alfatxi, sanadii nabigu uu Maka furtay, maalin markuu Maka furanayey. Markaa nabigu nusug uma iman ee dagaal iyo jihaad buu u yimi. Wuxuu ka soo galay nabigu min Kadaa. Kadaadu waa magaca buurta magaceeda waaye, min Kadaa, nacam. Wa kharaja wuxuu ka baxay min Kudan. Kadaa, Kudan labay kale yihiin. Marka Kudayna waa jirtaa, Kuday oo ya-da la shido, nacam. Kudayidu waa dhinacaas koonfur bay jirtaa, dhinaca waxay jirtaa maaratay jabalkii Jabal Thawr la oran jiray ee nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalama iyo Abubakar ay uga gabadeen nimanka la yihahdo mushrikiinta markay raadinayeen oo ku raad joogeen. Meesha dhinacaas bay jirtaa, mandiqo jirta weeya Kuday la yidhaahdaa. Laakiin hadda Kadaa iyo Kudan waa laba jabal oo Maka u dhow. Mid waa midkan laga galay oo hadda aan ku magacownay Alcutaybiya, Riic Alcutaybiya bay magacaasi u yaqaaneen hadda. Riicu waa meesha sare oo sarraysa, waa buur sare baa Kudaa ayaa Kadaa la yidhaahdaa. Wa kharaja min Kudan, Kudanna wuu ka baxay, min aclaa Makka.
Yani siiqada sida ka muuqata labadooduba min aclaa Maka inay yihiin, laakiin maya, mid waa asfaliha, miduna waa aclaaha. Yani caama alfatxi min Kadaa ayuu ka galay, oo ah meeshan hadda aan ku tilmaannay Cutaybiya. Wa kharaja min Kudanna wuu ka baxay, yani min aclaa Maka. Min aclaa Maka marka waxay ku xiran tahay dakhala caama alfatxi min Kadaa, min aclaa Maka, wa kharaja min Kudan, min Kudanna wuu ka baxay. Nacam, adigu warar badan baa ku jira, laakiin xadiidku wuxuu la mid yahay kii ka horreeyey. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama dakhala caama alfatxi min Kadaa aclaa Makka. Qaala Hishaamun: wa kaana Curwata yadkhulu cala kiltayhima min Kadaa'in wa Kudan, wa akharu maa yadkhulu min Kadaa, wa kaanat aqrabuhuma ila manzilih. Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigii alle, dakhala wuu galay caama alfatxi, sanadii caama alfatxi oo Maka la furtay, min Kadaa buu Maka ka galay, meesha buurta Kadaa oo aclaa Maka ah, Maka meesha ugu sarraysa korkeeda ah. Qaala Hishaamun, Hishaam baa wuxuu yidhi, wahuwa Hishaam ibnu Curwa oo xadiidka warinaya, aabbihii ka warinaya, aabbihiina Caaishuu ka warinaya. Qaala Hishaamun, Hishaam wuxuu yidhi, wa kaana Curwa, Curwana wuxuu ahaa, waa aabbihii, yadkhulu calaa kiltayhima, labadaba Maka wuu ka geli jiray Curwa. Curwa bnu Zubayr oo xadiidka Caaisha ka warinaya, raawi lxadiid ah, markuu Maka yimaado oo Maka soo gelayo, marna Kadaa buu ka geli jiray, marna Kudan buu ka geli jiray, labadaba. Yacni buur baa u dhaxaysa, marna buurtaanuu dhinacan bidixdaa ka marayaa, marna wuxuu ka marayaa midig buu ka marayaa. Markuu midigta ka maro dhinaca galbeed buu ka soo gelayaa Maka, markuu bidax ka marana wuxuu ka soo gelayaa dhinaca bari buu xaramka ka soo gelaya. Saa unbay uun kala yihiin. Dariiquna waa kala leexanaa, meelay isaga soo dhacaan baa jirta, meelay isaga soo dhacaan ayaa jirta. Marna markuu gelayo, marna dariiqa midiguu qaadi jiro Kudan, marna dariiqa maaragtay bidixuu qaadi jiro Kadaa. Maaragta labadooduna yu'addii ilaa Maka, waa ku gelinaya Maka, waa ku dhex gelinaya, laakiin midna wuxuu ka soo gelayaa galbeed qorax ku dhac, midna wuxuu ka soo gelayaa qorax ka soo bax buu ka soo gelayaa. Intaa unbay ku kala duwan yihiin. Marka wuxuu leeyahay Curwa labadaba waa ka geli jiray, labadaba wuu ka soo geli jiray. Kaana Curwa yadkhulu calaa kiltayhima min Kadaa wa Kudan. Kadaa waa dariiqa bidix aadaya ee buurta weyn ka degaya ee markaa Xajuun uu ka soo gelayo. Wa Kudan, Kudanna waa midkaa inta midigta u baydho oo dhinaca Jidda, waddada ay Jidda ee ka timaada soo gelaysa, Maka soo gelaysa, meesha ka soo gasho buu ka soo gelaya galbeedka. Wa akharu maa yadkhulu min Kadaa, inta ugu badanna Kadaa buu ka geli jiray, meesha nabigu ka galay sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanad waxayna ahayd aqrabahumaa, labadooda midda dhow, ilaa mansilihi, mansilkii uu degay markuu Maka soo gelayey, ayadaa u dhoweed, u qaabsamayd, ayadaa u qaabsamayd. Ila meesha la degayahay waa Diituwa. Diituwa markii la joogo, inaad marka Kudan aad ka gashid, inaad gadaal u laabatay noqone, intuu dhinacaa u laabto, gadaal u laabto, uu xagga ka soo galo, wareeg ku soo galo. Laakiin markii uu Kadaa ka gelayo, wax badan ma wareegayo, buurtu xolxolkeeda qaadaya, haddana waa ka degaya, labada buurood dhexdoodu ka degaya, waxba badan uma jiraan. Marka waxay u dhoweyd mansilkiisabay u dhoweyd, saasuu in badan ka geli jiray, Kadaa buu ka geli jiray. Hishaamu can abiihi dakhala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam caama alfatxi min Kadaa, nabigu sanadii caama alfatxi Kadaa buu ka galay. Wa kaana Curwatu, Curwana wuxuu ahaa, yadkhulu minhumaa kilayhimaa, labadoodaba waa ka geli jiray, Kadaa'na waa ka geli jiray, Kudanna waa ka geli jiray. Wa kaana akthara maa yadkhulu min Kadaa, inta badanna Kadaa buu ka geli jiray. Aqrabihimaa ilaa mansilihi, meesha uu degay bay ugu dhoweed. Qaala Abu Cabdillaah wa huwa Albukhaari: Kadaa'un wa Kudan mowdicaan, labadood waa laba magac, laba meelood magacyadood weeye, buuro weliba ah. Kadaa kaafkana la fadxiyo, daalkana la fadxiyo, lana mado. Kadaa Iyo kudan, kaafka la godo, nacam, daalkana la fatxiyo, weliba tanwiin loo yeelo. Waliajli dalika culammadu waxay yidhahdaan udkhul waftax wakhruj wadum, saasay dhahaan. Iftax muxuu ahaa? Udkhul waftax, yani Maka markaad gelayso udkhul maka, yani udkhul macnaha waxa weyn udkhul Maka, waftax, waftax maxay ka wadaan? Yani kadaa oo maftuuxa ka gal, macnaheedu waa saas. Maaragta kaafka fatxi waaye. Marka gelitaanka markaad ka hadlaysid waa kadaa, kaafka fatxi. Bixitaanka soo maaha, ayaduna waa kaaf kale soo maaha. Wakhruj wadum, dama u yeel, kudan dhe marka, kudan, nacam. Marka sidaa buu yidhi, kadaa'un wa kudan labadooduba waa laba mawdic, mawdicaan. Hadda laa yucraf aslan inadoon tilmaan iyo markii la tiltilmaamo qofka dee qariibka ku ahee Maka inta yimaada ka baxaya maba kala garan karaba, laakiin dadka waxa weeyaan uun ahlu Maka ahaa oo Maka wax ka garanayahay way fahmi karaan haddii loo tilmaamo. Tilmaamaha markii loo tilmaamo waxbay ka fahmi karaan. Baabu fadli Maka wa bunyaaniha. Kanina wuxuu u baab yahay Maka fadliga ay leedahay iyo dhismihii Kacbada wixii ku soo arooray. Maka fadligeedu wax la koobin karo ma aha. Athar buqca calaa wajhi alardi wey, buqca arlada korkeeda ku taalla midda ugu dahaarada badan weeye, midda Rabbi ugu jecel yahay weeye, sida nabiga ka sugnayd sala Allahu calayhi waaalih wasalama. Nebigu markuu ka hijroonayo ka baxayey, mise waxay ahayd baan filayaa markii waxay ahayd caama Alxudaybiya, Xudaybiya markii mushrikiintu ay u diideen cumratulqadaa uu nebigu yimid uu ka baxayey, ayuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: inaki la axabi albilaadi ila Allah, buu yidhi. Bilaadda Ilaahay waa arlada eh, meesha Ilaahay ugu jecel yahay waa ayada, waa Maka, walaa shaka, walaa shaka. Waliajli dalika maaragtay muxuu ahaa cibaadada iyo ama salaada lagu tukadaahi ay u dhigan tahay 100,000 salaah oo meelaha kale lagu tukaday. Marka fadligeedu wax la koobi kara ma aha, aad bay fadligeedu u wen yahay. Marka wixii ku soo arooray buu marka ama aayaad qur'aan ah ama axaadiis ah unbuu rabaa inuu soo arooriyo. Baabu fadli Maka, Maka fadligeeda iyo wa bunyaaniha, ay wa bunyaani alkacba, Kacbada dhismaheeda, iyo wa qowli illaahi tacaala: waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamnan waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa wacaahidna ilaa Ibraahiima waismaaciila an tahira beytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci الsujuud. Waid qaala Ibraahiimu rabi ijcal hada baladan Aamina warzuq ahlahu min althamaraat man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir qaala waman kafara faumatichu qaliila ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Kacbada waxaa dhisay Nabiyullaahi Ibraahim. Nabiyullaahi Ibraahim. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu ku leeyahay aayadahan min suurati Albaqara, aayadan min suurati Albaqara: waid jacalna albeyta. Nebi Muxamedow, u sheeg dadka oo xusuusi, walaa siyamaa Quraysh, ilaa Qurayshu ahlu Maka bay ahaayeen. Xaramka iyo Maka iyo maadaamay ahalkoodii ay ahaayeen dad acizaa ahoo la ciseeyo oo la ixtiraamo oo lagu karaameeyo inay ahlulxaram, ahlu beytullaahi yihiin ayay ahaayeen. Marka karaamada ay haystaan oo ummadaha kale aynan haysan oo loo yaqaanay, de waa midna Ilaahay iyo nicmo soo maaha. Marka xusuusi baa la leeyahay. Marka waid jacalna albeyta, wadkur, u sheeg Nebi Muxamedow, id waqti jacalnaa aan yeelnay albeyta, beytka, waa beytku waa Kacbada, mathaabatan linnaas, meel ay dadku u soo noqnoqdaan. Waliajli dalika culummadu waxay yidhaahdaan Dadku kama baahi beelaan. 100 mara, 1000 mara haddaad timaado, weli waad u xiise qabtaa. Yataraddaduun kula mara, kula mara waa loo soo noqnoqonaya, waa loo ololayaa. Qalbigu halkaa unbuu ku xidhan yahay, waa qalbiga khayrka lehoo iimaanku ku jiro. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amnan, amnina waan ka yeelnay, meel aamina ee aan la isku dulmin. Muxuu ahaa? Sharcan wa qadaran. Sharcanna kacbadii Ilaahay iyo Maka iyo xaramka dhexdiisaba in la isku cabsigeliyo, qof lagu cabsigeliyo, sharcigu waa diiday. Qadaranna sidaas bay ahayd oo Ilaahay baa qadaray. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi wa amna wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim maqaamkiisii, musallan, meel lagu tukado ka yeesha. Maqaamku dhagax wuxuu ahaa Nebiyullaahi Ibraahim kacbada markuu dhisayey, dhismaha dhulka laga bilaabay. Markii uu dheeraaday ayuu dhagax fuulay Nebiyullaahi Ibraahim uu ku gaarayo qaybaha kore. Dhagaxana aayaad badan baa ka muuqdo, cagihii Nebiyullahi Ibraahim baa ilaa yowmina haada, ilaa yowmina haada weli waa yaallaan. Aayaddii calaamadii waa muuqataa. Dhagaxu wuu dhammaanayaa, marka qafis bay geliyeen, qafis ay cagihii oo kale u sameeyeen oo maar ahoo xadiida bay geliyeen. Waadna aragteenoo hadda waata miraayadda iyo lagu wareejiyey, shabaga lagu wareejiyey. Markaad fiiriso waad arkaysaa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahim maqaamkiisii, musallan, meel lagu tukado ka yeesha. Waliajli dalika dawaafka markii la dawaafo, bacda dawaaf waxaa ah ragcatay adawaaf, laba ragcadood baa la tukadaa. Labada ragcadood xaggee lagu tukanaya? Khalfa maqaami Ibraahim. Nabigu sala allahu calayh wasalam yowma caama xajati alwadaac markuu kacbadii dawaafay, zaxmada iyo ciriiriguna uu aad iyo aad u badan yahay, buu isagoo ciriiri badan oo dhex maraya markuu dhammeeyey ayuu maqaamka xaggiisa u dhaqaaqay. Waa isku dhow yihiin meesha dawaafku ku dhammaanaya ruknulxajar, rugnigan xajarul aswad iyo maqaamku waa isku dhow yihiin. Dhinacaabuu marka u dhaqaaqay isagoo akhrinaya aayaddan: wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Markaasuu gadaashiisa laba ragcadood ku tukaday. Wacahidnaa ay amarnaa, waxaan amarnay, ilaa Ibraahiima, Nebiyullaahi Ibraahim waxaan amarnay, wa Ismaaciila iyo Nebiyullaahi Ismaaciil, ile labadoodabaa dhisaya, an tahira, dahira, beytiya, beytkayga dahira, liltaa'ifiina, kuwa taa'ifiinta ahi tawaafaya, waalcaakifiina, iyo kuwa caakifiinta ahi muqiimiinta ahi Maka degan iyo kacbada, warukaci sujuud, iyo kuwa tukanaya. Rukuucda iyo sujuuduba waa ajzaa min ajzaa'i asalaa, jamcu raakicin wa jamcu saajid, warukaci sujuud. Dahaaradan marka an tahira beytiya liltaa'ifiin la yidhi, lababa waxay xisiyana way noqon kartaa, macnawiyanna way noqon kartaa labadaba. Xisiyan waxyaalaha anjaasta ah ee khabadka ah ka dahira, ila waa makaan lagu tukanayo, soo ma? Oo haddana qiblat lmuslimiina waa la dahirayaa, waa la nadiifinaya, najaaso iyo khabath oo dhan waa laga fogeynaya. Waxaa kaleeto iyadana laga dahirayaa wasaqdii macnawiga ahayd oo shirkigii iyo cibaadatu gayr illaah, waxaa oo dhanna waa laga dahirayaa. Sababta ay tahay beytkani waa beyt Ilaahay cibaadadiisii waxdaaniyadiisa loo dhisay, sida Ilahay baa qur-aankiisa ku leeyahay: ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaaraka. Guri cibaado loo dhiso, cibaado alle loo dhiso oo towxiid loo dhiso, waxa weeyaan waa kii ugu horreeyey, waa kacbada. An tahira beytiya liltaa'ifiin, kuwa tawaafaya. Tawaafku waa wareegga kacbada lagu wareegayo, waana cibaado, waana cibaado. Meel arlada korkeeda ku taalla ee la dawaafee dawaafku uu cibaado yahay ma jirto ilaa kacbada mooye. In nalala qabo iyo in kale ma kala garanayne, annagu waxaan arki jirnay qubuuro la aadoo la siyaartoo lagu dawaafo oo ciid laga qaato, wax jira maaha. Waliajli daalika nugtaa jirta cajiib ah. Nin Soomaaliya oo odayahoo soo xajiyo de weli aan xajkii arag Ayaa wuxuu arkay iyadoo la dawaafayo. Markaa wuxuu yidhi, meeshaan lagu xawaalo wareegayo, xawaaluhu waxaa la yidhahdaa sooma, qubuurta xawaalo la yidhahdaa sooma, meeshaan lagu xawaalo wareegayo meeqa nabi baa ku aasan? Wuxuu u qaatay inay tahay dee qubuur la dawaafo arki jiray. Marka wuxuuba u qaatayba inay qabri tahay lagu wareegayo. Meeqa nabi baa ku aasan? Waxaa leeyahay nabina kuma aasna, waa Kacbadii. Oo nabigii kuma aasna miya? Nabi Maxamed kuma aasna? Maya, kuma aasna, Madiine meel la yidhahda buu ku aasan yahay. Meeshaan waa Kacbadii aan usoo tukan jirnay, anigu oon weligay qabrigii nabigaan usoo tukan jir wey. Maaragta, marka waxay ka mid tahay jahligana haysta, diinka xaggiisa naga haysta. Midna dadkii oon iyaga noo soo horreeyey oo hoggaanka noo qabtayna nahabawshe. Wallahu almustacaan. Nacam. Calaa kulli xaal, meel la dawaafo oon Kacbada ahayni ma jirto. Nacam. Marka sidaas baa Ilaahay u leeyahay: an tahira baytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud, iyo rukuuc iyo sujuud. Waid qaala Ibraahiim, wadkur u sheeg Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalam, id qaala Ibraahiimu, waa Nabiyullaahi Ibraahim markuu yidhi, Rabbi buu baryayaa. Nabiyullahi Ibraahim aad buu u baryo badnaa, aad buu u baryo badnaa, Ilaahay buu in badan baryi jiray. Maxaa yeele baryuhu waa cibaado weliba aad u weyn weeye, oona qofku marnaba ka maarmi karaynin. Rabbi, rabbigeeyow, ijcal yeel haadaa, yani wuxuu ishaarayaa beledkan Maka. Rabbi, rabbigeeyow, ijcal yeel haada, ay haada albalada, beledkan oo Maka ah, baladan, beled Ilaahayow ka yeel, aaminan, aamin ah. Warsuq ahlahu, ahalkiisana Ilaahayow ku arsuq, min athamaraati, midhaha xaggooda Ilaahayow ku arsuq. Man aamana minhum, koodii rumeeyey, billaahi alla rumeeyey, iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakharo. Makana barakuu ugu duceeyey iyo amni, ahalkeediina wuxuu ugu duceeyey risqi. Sababtay tahay Maka meel wax ka baxaan maaha, waa buuro qalalan weeye, buuro qalalan weeye, webiyaal male, ila durduraya ma laha, meelo oon wax ka baxaan ma leh. Marka maadaama Ilaahay uun karaameeyey ayuu ugu duceeyey ahalkeeda Ilaahay inuu arsuqo oo midhaha adduunka ka baxa Ilaahay ku arsuqo. Man aamana minhum billaahi walyowmi alaakhir, qofkii Alle iyo rasuulkiisa rumeey, Alle iyo aakhare rumeeyey ayuu ducadii ku gooni yeelay. Qaala Rabbi wuxuu yidhi isagoo u jawaabaya: waman kafara, kii gaal ah oo gaaloobayoo min ahli hada albaladi ahna, waan arsuqi, isagana waan arsuqi adduunyada. Fa umaticuhu qaliilan, in yar baan u raaxaynoo adduunyada ah, uma adtaruhu, waxaan u dhibaato gelin, ilaa cadaabi annaar, cadaabka aakharo, cadaabu nnaar unbaa loo dhibaato gelin. Nacuudu billaahi min cadaabi annaar. Wa bi'sa almasiir, meel loo ahaadana waxaa u xumaaday naartaas baa u xumaatay. Aayaddan waxaan ka fahmaynaa qadru dunyaa cinda Allah intay la eg tahay adduunyada qadarkeeda Ilaahay agtiisa ay ka tahay. Laa tusaawi shay, laa tusaawi shay. Waliajli dalika mu'min iyo gaalba risqiga adduunyo Rabbi subxana wa tacaala waa u furay. Markuu ducadii ku gooni yeelay Nabiyullahi Ibraahim mu'miniintii, ayuu Alla yidhi: qaala waman kafar, kuwa gaaloobana adduunyada waanu raaxayn, fa umatichu qaliilan, waana wax yar, raaxadeeda waa wax yar, uma addaruhu ilaa cadaabi annaar. Aakharo cadaabka wuxuu gelayaa likufrihi, nacam, bikufrihi buu ku geli. Uma addaruhu ilaa cadaabi annaari wabi'sa almasiir. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt, Nebi Muxamedow u sheeg dadka, id yarfacu Ibraahiim, Ibraahiim markuu soo qaadayey, kor u soo qaadayey, alqawaacida ay cala alqawaacid, calaa qawaacid albeyt, dhismihii uu soo kor u soo qaadayey. La dhismaha markii dhagax la dhigo oo dhagax kale la saaro oo dhagax kale la saaro, kor buu usoo kacayaa, soo ma? Qaacidaduna waa asaaska hoose, asaaska Kacbaduna sidiisu buu ahaaba, waa dhis, waa lahaa asaaska, asaas Ilaahay sameeyey wey, asaas Ilaahay sameeyey wey. Calaa hada alasaas buu maaragtay ka dul dhisay Nabiyullahi Ibraahim.
Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt, waa Kacbada beytka loo jeedahay, waa Kacbadee. Wa Ismaaciilu iyo Ismaaciil labadooduba ay dhisayaan, oo markaa ay odhanayaan labadoodiiba Rabbi bay baryayaan: rabbanaa, rabbigeenow, taqabal, aqbal, minaa annaga, innaka adugu, anta adugu, assamiicu, Allaha maqal badanahaabaa tahay, maqal badane, alcaliimu, cilmi badane ah oo axwaashayada oge, Ilaahu naga aqbal. Wahaakada haddii Ilaahay ku waafajiyo camal daaco ah, ha is odhanin khalaas camalkaagii waa maqbuul oo Ilaahay agtiisaba laga aqbalay. Ha jasmin, laakiin Ilaahay bari, cabsiya ha kugu jirto, khawf ha kugu jiro, khawf ha kugu jiro. Waa nebi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Rabbi baana amray, wixii Ilaahay amrowna fulinayaa. Wamaca dalika yadcu Allaha tabaaraka wa tacala an yataqabala minhu. Rabbanaa, rabbigeenow, taqabal mina, Ilaahu naga aqbal, innaka adugu, anta adugu, assamiicu, Allaha samiicahu maqal badanaha baa tahay, alcaliimu ee cilmi badanaha baa tahay. Rabbanaa, rabbigeenow, wajcalnaa ka yeel muslimayni, wajcalnaa naga yeel labadayadaba, muslimayni laba kuu hoggaansatay, laka adiga. Waa Nebiyullaahi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil, waana laba nebi. Wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina, duriyadayadana Ilaahayo ka yeel kuwa hoggaansama oo adiga kuu hoggaansama oo ku ateeca oo ku waxida. Wa min duriyatinaana Ilaahayow ka yeel ummatan ummad, ummaddaasoo muslimatan alla muslimatan hoggaansantay, laka adiga kuu hoggaansantay. Wa arinaa, Ilaahayow natusi, manaasikanaa, natusi oo nabar, manaasikanaa ay cibaadaatinaa, cibaadaadka yaga aan ku caabudayno, Ilaahayow nabar iyo sidaan kuu caabudi lahayn. Manaasigta cibaadadoo dhan waa la yidhaahdaa, cibaadaadkoo dhan. Nacam, oo ina salaatii wa nusukii waxaa lagu fasiraa nusugaas alcibaada. Marka cibaadaadkoo dhan waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo si khaasa la yidhaahdaa acmaalu alxaji waalcumra, acmaasha xajka oo ixraamkii iyo tajarudkii dharka laga tajarudayo laga baxayey, dawaafkii, sacyigii, xalqigii, wuquufu Carafaad, waxaasoo idilna manaasig baa la yidhahdaa iyagana. Si khaasana waxaa loo sii yidhaahdaa hadyiga iyo gowraca la gowraco, xoolaha la gowraco. Nacam, ila gowracu marmarka qaarkood buu cibaado yahay. Wa arinaa manaasikana, Ilaahu manaasigta iyada iyo cibaadaadka iyagana bar. Watub calaynaa, Ilaahu naga towbad aqbal, waan kuu soo noqonaya. Innaka adugu, anta adugu Allow, attawaabu, Allaha tawaabkaa baa tahay, alraxiimu ee naxariista badan. Laba nebi oo Ilaahay uu doortay, oo weliba Nebiyullaahi Ibraahim min ululcasmi uu ka mid ahaa, nacam, ayaa baqaya oo camalkoodii in la aqbali waayo ka baqayo, Ilaahay hadiyo jeeraale baryaya. Nacam, dadaan martabada iyo midna aan u dhoweynoon gaadhin oo dembigoodu aad iyo aad u badan yahay oon haddana cabsiyi ku jirinaa jira, soo ma? Oo ismooda in camalkoodii uu maqbuul yahay. Ilaahu naga aqbal oo noo dembi dhaaf oo naga toobad aqbal yaa Rabbi. Idan aayadahani marka waxay ku tusinayaan oon ka fahmaynaa fadlu Makka waa ka fahmaynaayo ducadaas Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay aqbalay baa ku tusin, iyo in Ilaahay u doortay beydkiisiiyo awala beytin wudica linnaasi ahaa in Maka laga dhiso uu Rabbi u doortay, iyo Kacbada dhismaheediiba intaba waa ka fahmaynaa. Ilaa baabka wuxuu ahaa baabu fadli Makka wa bunyaanaha, ay wa bunyaani alkacba, wa bunyaaniha, bunyaan alkacba. Camr bni Diinaar qaala samictu Jaabir bna Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala lama buniyat alkacbatu dahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama wacabaas yanqulaani alxijaarata, faqaala alcabaasu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalama ijcal izaaraka calaa raqabatika, fakhara ila alardi watamaxat caynaahu ila asamaa, faqaala arinii arinii izaarii, fashaddahu calayhi. Kacbada dhismaheeda uu xadiidkan ka hadlayaa. Kacbadu sidii Nebiyullaahi Ibraahim u dhisay bay u dhisnayd.
Dabadeed Quraysh baa dhistay. Quraysh dhismaha ay dhiseenna waxay ahayd roob badan iyo daad badan baa yimi. Marka daadkii faraha badnaayee yimi ayaa Kacbadii bay dildillaacday oo inay dunto bay ku dhowaatay. Quraysh baa dhistay marka waqtigii jaahiligii, intii weliba nabiga sala allahu calayhi wasalam uu joogay bay ahayd, laakiin qabla albictha bay ahayd. Qabla albictha waa la dhisay. Siirada waa lagu yaqaanaa, way ka hadashay. Marka Kacbada la dhisayey way kala qaybsadeen qabaa'ilkii Quraysheed. Qabiil walba marka qaybtiisuu dhisayey. Derbigii waa afar derbiye, derbiyadii iyo wixii baa la kala qaatay. Marka dhagaxdii waa la soo gurayey. Dadkii marka dhagaxda Kacbada lagu dhisayey soo gurayey waxaa ka mid ahaa Alcabaas ibni Cabdilmutalib oo nabiga adeerkiis ahaa, iyo nabiga sala allahu calayhi wasalam, wiil yaroo dhallinyaro ah, wiil yar ah. Dhagaxdii baa lasoo qaaday. Dhagaxda marka garabka lasoo saaraya. Marka wuxuu leeyahay ninka la yidhahdo Cabdullahi bni Diinaar, qaala samictu Jaabir bn Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: lama buniyat alkacbatu, Kacbada markii la dhisayey, dahaba annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nabigii baa tegey, iyo wa Cabbaasun, yacni camuhu, camu nabiyi sala allahu alay wasalam, Cabaas bni Cabdilmutalib, yanqulaani, xaal ay yihiin kuwii soo guurinaya soo qaadaya, alxijaarata, dhagaxdii lagu dhisayay Kacbada unbaa la soo gurayey. Marka nabiga sala allahu alay wasalam izaar baa dhexda ugu xirnaa, dhagaxiibuu garabka soo saartay. Marka dhagaxa iyo nabiga garabkiisa waxba uma dhexeeyaan. Marka dhagaxu waa xaganaya, sooma dhaawac buu gaarsiinaya. Faqaala Alcabaasu, Cabaas baa wuxuu yidhi, lilnabiyi, nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: ijcal izaaraka calaa raqabatika, hoosguntigaaga inta soo furtid garabka saaro si uu dhagaxa kaaga xigsado. Yani ayagaa sida yeelayay, dee Qurayshina sida yeelaysay, laakiin nabigu saa ma ahayn. Isaarkiisu dhexda ugu xirnaa, wiil yarna waaye. Markuu maradii soo furay ee garabka uu saaray, fakhara ila alardi, nabigu dhulku ku dhacay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wa tamaxat caynaahu ila asamaa, indhihiina kor bay daymoodeen, kor unbaa indhihii aadeen. Faqaala, markaa buu yidhi: arinii izaarii, ay actinii izaarii, actinii izaarii. Maradii buu haddiiba dafay, fashaddahu calayhi, yani dhexda ku xirtay. Taasina waxaa weeyaan min xusni tarbiyati illaahi tabaaraka wa tacaala nabiyahu. Waliajli dalika xadiidkani wuxuu nagu soo maray kitaabu salaa buu nagu soo maray, baabkii weliba baabu karaahiyati tacari, qofku inuu isqaawiyo oo isdhartiro in wax la naco ay tahay. Marka xadiidka waxaa ku jiray xaggaas ziyaada ku jirtay: famaa ru'iya bacda dalika curyaanan. Markaa kabacdi nabiga lama arag isagoo qaawan sala allahu calayhi waaalih wasalam. Nacam, waa tarbiyadii Ilaahay uu tarbiyeeyey nabiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Waxyaalaha xun oo dhan baa Ilaahay ka fogeeyey. Ilaahay marka wuxuu ku tarbiyeeyey xusna alkhuluq, wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Waxyaalaha nabiga laga wariyay waxaa ka mid inuu nabigu yidhi: adabanii rabbii fa axsana ta'diibii, rabbi baa i edbiyo, aadaabtayda wanaajiyey. Idan marka xadiidkani wuxuu ku tacalluqaa binaa alkacba. Nacam, waa la dhisi, waa laga qayb qaadan, waana sharaf, waana sharaf. Cabdullaahi ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin akhbara qaala akhbara Cabdullaahi bni Cumar can Caaishata radia allahu tacaala canha. Xadiidka waxaa warinaya ninka la yidhaahdo Cabdullah ibnu Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq oo Caaisha ay eedda u ahayd, wiilow dhalay weeye oo la yidhaahdo Cabdullah Alqaasim buu la dhashay. Ayaa xadiidka wuxuu ka warinaya can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu tacaala canhu. Cabdillahi bni Cumarna wuxuu ka warinaya can Caaishata radia allahu tacaala canhum. Nacam, Cabdullaahi bni Cumar, Muxamed ibni Abi Bakrin iyo Cabdullaahi bni Cumar Moxamed ibni Abi Bakrin iyo aabbihiis Abubakrin iyo Cabdullaahi bni Cumar iyo aabbihii Cumar iyo Caaisha, meeqaa la sheegay? Ya shantoodaas oo meesha lagu wada sheegay buu marka radia allaahu canhum dhammaantood. Moxamed ibni Abi Bakrin caama xajati alwadaac buu dhashay, iyadoo nabigu sala allahu calayhi wasalam uu joogo meesha la yidhaahdo Dalxulayfa bay Dalxulayfa hooyadii ku umushay. Marka nabigi waa soo gaadhay, nabigi waa soo gaaray, waa saxaabiyun sagiir. Can Caaishata radia allahu tacaala canha, radia allahu tacaala canhum, zawji nabiyi sala allahu calayhi wasalama, Caaisha zawjkee nabiga bay ahayd. Qaalad waxay tihi ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala lahaa, nabiga wuxuu Caaisha u yidhi: alam taray ana qowmaki lama banow alkacbata iqtasaruu can qawaacidi Ibraahiim. Nacam. Alam taray, miyaadan ogaanin, anna qowmaki, qowmkaagii, Caaishuu la hadlayaa nabigu, wa qowmu Caaisha man hum? Quraysh, soo ma? Anna qowmaki, qowmkaagii iyo reer tolkaa, lamaa banow alkacba, markay kacbada dhiseen, iqtasaruu, way ka soo celiyeen, way ka soo gaabiyeen, can qawaacidi Ibraahiim, Ibraahiim qaacidadii iyo asaaskiisii meel ka sokaysay ka bilaabeen. Sidaa miyaadan ogaan? Kacbadu waxay leedahay afar bay leedahay zaawiyo, afar tiir. Yacni zaawiyadu waa angolka oo derbigu ka soo laabto. Afarta derbi labada koonfur jirta, yacni sidaan oo kale, angolkan iyo angolkan, labadaasoo calaa qawaacidi Ibraahim bay ku fadhiyaan. Laakiin labadan waqooyi jirta waa ka sokeeyeen calaa qawaacidi Ibraahim, qaacidadii Nabiyullahi Ibraahim meel ka hoose, meel ka sokaysay ay ka gooyeen oo dhexday ka gooyeen. Markaa sidaa miyaadan ogaanin buu yidhi, qasaruu, inay ka soo gaabiyeen oy ka soo noqdeen can qawaacidi Ibraahiim. Faqultu, waxaan idhi bay tidhi, hadday Caaisho tahay, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiiyow, alaa tarudduhaa calaa qawaacidi Ibraahiim? Adigu marka miyaadan ku celinaynin marka calaa qawaacidi Ibraahiim, intay ka soo noqdeen miyaadan adiga ku daraynin oodan dhismaha aadan qaacidadii iyo asaaskii Nebiyullaahi Ibraahim uu ka bilaabay aadan adigu ku duldhisaynin? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalama, lowlaa xidthaanu qowmika bilkufri, haddaynan jiri lahayn qowmkaagu inay ku dhow yihiin bilkufri, gaalnimo, la facaltu, waan samayn lahaa. Yacni qariibu cahdin bilkufri, mar dhow bay soo islaameen, mar dhow ayay soo islaameen, weli islaamku ma degin, caadadii horeo jaahiligii baa wax ka dambeeyaan, anafadii iyo waxyaalihii baa weli ka dambaysay iyo xamaasaddii. Marka nabigu muxuu ka baqayaa? Haddii nabigu intuu yidhaahdo waa dhisaya oo calaa qawaacidi Ibraahiim, yacni Maxamed wuxuu doonayaa inuu sharaftii awowayaalkeen uu keligii qaato, maaragta, inay yidhaahdaan oo fitnaba ka dhalato oo dagaal ka dhasho, maaragta. Sidaas buu nabigu ka baqay sala allahu calayhi wasalam. Lowlaa xidithaanu qowmika bilkufri la facaltu, qowmkaaga haddaynan ahaan lahayn kuwa gaalnimadoodu ay dhowdahay oo islaamnimadoodu ay dhowdaho mar dhow soo islaamay, waan yeeli lahaa. Faqaala Cabdullaah, Cabdullaahi baa wuxuu yidhi, Cabdullaahi bnu Zubayr waaye. Maya, waa Cabdullaahi bni Cumar, Cabdullaahi bni Cumar oo Caaisha xadiidka ka warinaya. Faqaala Cabdullaahi radia allahu tacaala canhu, Cabdullaahi bni Cumare, lain kaanat Caaishatu radia allahu tacaala canha samicat hada min rasuuli illah, lain kaanat, hadday tahay, Caaishatu, Caaisha radia allahu tacaala canha, Ilaahay ka raali noqdee, samicat haada, xadiidkan mid ka maqashay, min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama haddii ay tahay, maa uraa, uma malaynayo, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, taraka, inuu ka tegay, istilaama aruknayn aladayni yaliyaani alxijra, Inuu nebigu ka tegey inuu istilaamsado oo taabsado labada rugniye xijriga xaggiisa jirta. Xijrigu waa meesha yaree xerada camal oo kalayta ah oo Kacbada dhinaceeda ku taalla, weliba dhinaca waqooyi ee miraayada nalalka sidaa u taagtaagani, in yaroo gaaban oo adiga qofka garabkiisaan dher derbi yaroo jeeda oo sidaa muqawqas ah, sidii qaansadii oo kale u samaysan baa xijri la yidhaahdaa. Marka labada rugni oo Kacbadee xijriga xigta nabigu ma istilaamin markuu dawaafayey. Keliya wuxuu istilaamay yani arukn, rukniga, labada rugniyo yamaniyeynka, Xajarul Aswadka iyo ruknulyamaaniga, labada keliya nabigu taabsaday. Marka nebigu wuxuu uga tegey waa inayna calaa qawaacidi Ibraahim ahayn buu yidhi, saasaan u malaynayaa. Wa ficlan kadalik. Caaishana way ka maqashay walaa shaka. Ilaa ana albeyta buu yidhi, beytka lam yutamam, lama dhammaystirin, calaa qawaacidi Ibraahim laguma dhammaystirin. Yacni weli intaad aragteenoo xiran oo derbiga yari ku wareegsan yahay Kacbaday ka mid tahay. Marka Kacbadii intaasa hadda bannaanka ka jirta, Kacbadii intaasaa bannaanka ka jirta. Waliajli daalika qofka dawaafayaahi hadduu dhex maro xijriga iyo Kacbada dhexdooda, hadduu maro, dawaafkaasi ma jiro. Dawaafka waxaa la rabaa in Kacbadoo dhan la dawaafo. Kacbada waa inaad bannaanka ka joogtaa. Hadda marka Kacbadii qaar ka mida baa dawaaftay, marka Kacbadoo dhan baa la rabaa in la dawaafo. Culammada xataa qaarkood waxay yidhaahdaan dadkuna in badan bay khaladkaas ku dhacaan markay zaxmada badani jirto. Horta waa laga dadaalaayo, markii la dawaafayo waa la xiraa, waa la xiraa labada irdoodoo laga soo galo, yacni albaabay leedahay. Imaamka markuu maqribka iyo cishaha iyo u yimaado, intaan salaada la aqibinin taqriiban bi5 daqaa'iq oo kale buu soo galaa. Markaasuu meeshaa galaa, xijriguu galaa, ku sii sunnaystaa. Markii marka waxaa weeyaan oo salaada la aqimo buu ka baxaa iridda xigta dhinaca Kacbada albaabkeeda, iridda kalena waa ka soo galaa. Hadhowna markuu baxayo iridda kale ka baxaa. Marka albaabada waa loo xiraa. Mar ay furan tahay baa jiro dadku inta galaan ay ku tukadaan oo Ilaahay ku baryaan ay ku ducaystaan, waa jirtaa. Laakiin markii xajka iyo cumrada iyo dawaafka iyo zaxmada badani jirto, albaabadana waa la xiraa, askarina waa la taagaa oo looma ogola dadku inay meesha maraan. Laakiin maxay sameeyaan? Xijriga markay kor ka marayaan, derbigu qof garabkaagaanu kalu leegyahay ayay gacanta dul saaranayaan. Marka haddii marka xijriga korkiisa intaad saarto gacantaada ay gudaha gasho, qayb adiga kaa midabaa Kacbadii ku dhex jirta. Saa darteeda marka dawaafkaasi ma ansixin. Culummadu aaday ugu baraarujiyaan qadiyadda noocaas oo kaleeta ahoo dadka waa lagu baraarujiya, waxaa la yihahdaa intabihu. Almuhim marka ilaa ana albeyta buu yidhi lam yutamam, lama dhammaystirin, calaa qawaacidi Ibraahim laguma dhammaystirine, qaar baa dhiman. Sidaas buu yidhi Cabdullaahi bni Cumar radia allahu tacaala canhu. Alaswad wa huwa ibnu Yaziid bnu Qays annakhaci can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi: sa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalama can iljadri amin albeyti huwa? Qaala nacam. Jadrigu waa meeshaas xijriga waaye, xijriga jadri la yidhaahdaa, meeshaa xaraysan oo dadku taqriiban waa waxay Kacbada iyo derbigeeda xijrigaas isu jiraan halkan anigu aan hadda fadhiyo iyo kaamiradu meesha taalloo kale, taqriiban dhowr mitir, dhowr tallaabo, diraac ahaan adigu dhowr dhudhun baa lagu qiyaasaa. Intaasoo dhan Kacbaday ka mid tahay. Marka Caaisha waxay leedahay nabigaan weydiiyey, sa'altu nabiya sala allahu alay wasalam can iljadri ayaan weydiiyey, xijriga, qaybtan xijriga ah, amin albeyti huwa, beytka miyuu ka mid yahay, Kacbada miyuu ka mid yahay? Qaala wuxuu yidhi nabigu nacam, haa, Kacbaduu ka mid yahay. Qultu waxaan idhi bay tihi, famaa lahum lam yudkhiluuhu fi lbeyti, oo maxaa u ahaaday oo u dhexgelin waayeen? Marka maxay Kacbada ugu dari waayeen, dhismaheeda loogu dari waayey, yacni Qurayshi markay dhisaysay? Qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, ina qowmaki, reetolkaa, qasarat bihim annafaqa, nafaqadii iyo xoolihii Kacbada lagu dhisayaabaa la yaraaday. Ilaa waxaa laga yaabaa markii laga gooyo dhowr mitir inay nafaqadu ku filnaato, laakiin haddii lagu daray ay ku filnaan weyso.
Qultu, waxaan idhi bay tidhi, famaa sha'nu baabihi murtafican, ay baabu lkacba, kacbada marka baabkeeda maxaa kor u qaaday? Waa sarreeya, waad aragteen, aad buu sarreeya. Qof weliba saa u taagan oo gacmaha kor u taaga baa gaari kara qaacidada albaabku ku fadhiyo. Adoo taagan gacmaha markaad kor u qaadid ayaad gaari kartaa qaacidada albaabka ku fadhiyo baad gacanta la gaartaa. Aad buu kor ugu qaadan yahay, lama geli karo. Jaranjara lagu galaa, soo ma? Jaranjaro weyn baa loo keenaayoo lasoo jiidayoo luga leh oo meesha la saara lagu fuulaa. Marka Caaisha weydiisay, muxuu albaabkiisu u sarreeyaa? Yacni kacbaday u jeedaa beytka. Famaa sha'nuhu, ay famaa sha'nu baabihi, ay famaa sha'nu baabi albeyt murtafican, maxaa yani sha'nigiisu waa maxay albaabkiisu kor ugu sarreeyaa? Qaala, wuxuu yidhi, facala dalika qowmuka, reetolkaabaa sidaa sameeyey, liyudkhiluu man shaa'uu wayamnacuu man shaa'uu, cidday rabaanna inay geliyaan, cidday rabaanna ay u diidaan, saasay u sameeyeen. Nacam. Markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, walowlaa anna qowmaki, qowmkaagu haddaynan ahaan lahayn, xadiisun cahduhum, waqtigoodu miduu dhow yahay, biljaahiliyati, jaahiliyadii ay ku dhow yihiin haddaynan jiri lahayn, nacam, fa akhaafu, waxaan ka baqayaa mayaan. Jawaabtii waa qadaran tahay. Haddaynan sidaa ahaan lahayn, hee, la facaltu, waxaan samayn lahaa ee albaabka waa soo yarayn lahaa, hoos baan usoo dejin lahaa, xijriga iyo jadrigana waa soo gelin lahaa. Fa akhaafu, waxaan ka baqayaa, an tunkira quluubuhum, quluubtoodu inay inkirto oo yidhaahdaan Maxamed wuxuu doonayaa inuu sharaftii awowayaalkeen oo isagu keligii qaato, uu la keliyoobo, ama reer Bani Haashim ay la keliyoobaan. Markaasuu yidhi, haddaanan sidaa ka baqayn marka, an udkhila, inaan geliyo, aljadra. Aljadra, jadrigu waa xijriga meesha yaree xaraysan, filbeyti, kacbadan gelin lahaa oo waxaan ka bilaabi lahaa calaa qawaacid Ibraahiim. Wa an ulsiqa, inaan dhulka ku dhajiyo, baabahu, albaabkiisa, bilardi, arlada ku dhajiyo waa yeeli lahaa. Albaabkan kor u qaadanna dhulkan keeni lahaa si dadkao dhan ay ugu sahlanaato inay galaan. Xijrigana waxaan soo gelin lahaa kacbada. Ee waxaa iga mancinayaahi qowmkaaga iyo reertolkaabaa dad waxay yihiin jaahiliyadii ay weli ku dhowdahay. Marka nabigu sala allahu alay wasalam fidno iyo shari inay ka dhalato awgeed buu u daayey. Hishaamun can abiihi, yani aabihiis Curwa, can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tidhi, qaala lii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulki Ilaahay wuxuu ii yidhi, lowlaa xadaathatu qowmika bilkufri, qowmkaagu dhowaanshaha ay gaalnimadii ku dhowdahay haddaynan jiri lahayn, lanaqadtu albeyta, kacbada waa dumin lahaa, uma labanaytuhu calaa asaasi Ibraahiima calayhi asalaam, haddana waxaan ku duldhisi lahaa asaaskii Nebiyullaahi Ibraahiim. Fa ina Qurayshan, nimanka Quraysh la yidhaahdo, kacbada markay dhisayeen, istaqsarat binaa'uhu, dhismihii baa la gaabtay oo nafaqadii baa ku yaraatay, asay qayb ka gooyeen. Wa jacaltu, waxaan u yeeli lahaa, lahu, kacbada waxaan u yeeli lahaa, khalfan, yacni baaban khalfan, albaabkan hadda albaabka ah dhabarkiisa damban albaab kale ka bixi lahaa. Albaabka hadda kacbadu wuxuu u jeedaa bari, ku-aadkiisa oo galbeedan albaab kale ka bixi lahaa, si dadku markay u soo galaan kacbada ay markaa albaabka uga baxaan, oo dadka soo gelaya iyo dadka ka baxayaahi aynan isaga hor imaan lahayn baan yeeli lahaa. Albaabkana dhulkaan geyn lahaa. Nacam, sidii nabigu uu sifeeyey Cabdullaahi bnu Zubayr baa u dhisay radia allahu tacaala canhu, sida noo iman doonta. Jariir bnu Xaasimin qaala xadaثana Yaziid bnu Ruumaan can Curwata can Caaishata radia allahu tacaala canha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لها: يا عائشة، لولا أن قومك حديث عهد بجاهلية لأمرت بالبيت فهدم فأدخلت فيه ما أخرج منه وألزقته بالأرض Wajacaltu lahu baabayni, baaban sharqiyan wa baaban garbiyan, fabalagtu bihi asaasa Ibraahim. Fadalika aladii xamala bna Zubayr radia allahu canhuma cala hadmihi. Qaala Yaziidu: washahidtu ابن الزبير xiina hadamahu wabanaahu waadkhala fiihi min alxijri, waqad ra'aytu asaasa Ibraahiima xijaaratan kaasnimati alibil. Qaala Jariirun: faqultu lahu: ayna mawdicuhu? Qaala: uriikahu alآan. Fadakhaltu macahu alxijra, faashaara ilaa makaanin faqaala: haa huna. Qaala Jariirun: faxazartu min alxijri 6 adrucin aw naxwaha. Jariir ibnu Xaazim, Jariir ibnu Xaazim ibni Zayd ibni Cabdillaahi bni Shujaac, Abunasr Alasdi Albasri, nacam, min hiqaati alculamaa, min hiqaati ahli alcilmi, min ruwaati alxadiid. Qaala xadathana Yaziid bnu Ruumaan Almadani, mawla aala Zubayr ibn Alcawaam, reer Zubayr ibn Alcawaam buu ayuu mawla u ahaa. Aburawxna waa la odhan jiray, qaari buu ahaa, kaana faqiihan muxadithan qaari'an. Nacam, dadka cilmu alqiraa'aat looga dambeeya buu ka mid ahaa, bal axadu shuyuukhi alquraa, Naafic la dhihi jiray buu shiikh u ahaa, ayuu kami shuyuukhdiisa ka mid ahaa Yaziid bnu Ruumaan. Can Curwata radia allahu tacaala canhu, Curwata bnu Zubayr, can Caaishata radia allahu canha ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi nabigu, lahaa Caaisha wuxuu yidhi: yaa Caaishatu, Caaishoy, lowlaa ana qowmaki xadiidu cahdin bijaahiliya, qowmkaagu hadduunan ahaan lahayn kuwa waqtigoodi iyo cahdigoodu jaahiliyada uu ku dhow yahay, cahdigooda jaahiliyada xaggeeda miduu dhow yahay hadduunan ahayn, oo mar dhow bay soo islaameenoo jaahiliyadiibaa ku dhow eh, la amartu, waxaan amri lahaa bilbeyti, ay bihadmi albeyt, beytka in la dumiyo, waa Kacbada, oo fahudima, markaa la dumiyo, markaa aan dhiso, oo fa adkhaltu, aan geliyo, fiihi, Kacbada aan soo dhexgeliyo, maa ukhrija minhu, intii laga bixiyey. Inta laga bixiye waa intee? Waa inta xijriga soo ma aan ku soo celiyo. Wa alzaqtuhu bilardi, dhulka aan ku dhajiyo. Yacni wuxuu u jeedaa albaabka buu u jeedaa, albaabka Kacbadana aan dhulka ku dhajiyo. Wa jacaltu lahu baabayni, laba albaabna weliba aan u yeelo, baaban sharqiyan wa baaban gharbiyan. Baab sharqiga waa baabkii asal Kacbadu ayuu lahayd oo murtafica, aada u sarreeya, oo nebigu leeyahy dhulkan ku dhajin lahaa. Baab kalena aan dhinaca gharbiga uga bixiyo. Fabalagtu, aan gaadho, bihi ay bibinaa'ihi, asaasa Ibraahiim aan gaadho, asaasa Ibraahiim aan dhinaca waqooyi gaadho ee aan ku duldhiso Kacbadii. Sidaas baan yeeli lahaa haddaanan ka baqaynin qowmkaaga oo yacni waxaa weeyaan jaahiliyadii iyo kufrigii ay ku dhow yihiin inay si kale ay markaa waxaa weeyaan ay uga qalbi xumaadaan oo markaa fitna ka dhalato, haddaanan ka baqayn saasaan Kacbada u dhisin lahaa. Intaa buu nebigu ku yidhi Caaisha. Fadalika qaala Curwa, Curwa marka wuxuu yidhi, waa Curwata bnu Zubayre, fadalika arrintaa sababteed alladii kii weeye xamala ku xambaaray ibna Zubayr, ay Cabdallah bna Zubayr radia allahu canhuma, calaa hadmihi, ay calaa hadmi alkacba, Kacbadii inuu dumiyo dabadeed uu dhiso sidii nabigu u sifeeyey sala allahu calayhi waaalih wasalam. Ilaa Cabdulaahi bnu Zubayr mudda ayuu Maka iyo Madiine iyo Xijaaz iyo dhulkaasoo dhan isagu haystay waqti isaga khilaafadiisa, laakiin khilaafo muran badani ka jiro oo dagaallo badani ku kacsan yihiin oo nimankii reer Bani Umaya oo iyagu maaragtay muxuu ahaa boqortooyada hayay ay soo noolaadeen, dagaal lagu jiray bay ahayd.
Marka Cabdullaahi ibnu Zubayr kama uunan baqin wixii nebigu ka baqayey, maxaa yeelay ummaddii hadda khalaas waxaa weyan xadiidka nebigana waa aqbaleen, waana muslimiin, yacni cahduhum biljaahiliyana baciid, aad bay baciid u tahay. Marka wixii nebigu ka baqay hadda kama baqayo. Sifadii nebigu yidhi sala allahu calayhi waalihi wasalam baan u dhisi lahaa buu u dhisay, aadna waa u dheereeyey. Dhirirkay hadda joogto Cabdullaahi ibnu Zubayr baa gaarsiiyey. Laakiin markii nimankii reer Bani Umaya ay Cabdullaahi ibnu Zubayrna ay dileen, ciidankiisiina ay jebiyeen, umuurtoodiina ay gacantooda ay soo gashay, ayay mar labaad dumiyeen, haddana mar saddexaad dumiyeen. Markaasay siday ahayd ku celiyeen, siday ahayd ayay ku celiyeen. Marka khilaafada waxaa hayay nin la dhihi jiray Cabdulmalik ibni Marwaan. Xajaaj ibnu Yuusuf buu amray oo yidhi dumi cayaarta ina Zubayr oo ku cayaaray, annagu dan kama lihin, laakiin wuxuu yidhi dhirirkii uu gaarsiiye gaarsii sideediina ku celi. Marka kabacdi baa loo sheegay xadiidka Caaisha inuu jiro, markaasuu tamaniyey hadduu ogaan lahaa, hadduu ogaan lahaa inuu sidii u daayo. Boqorro kaleetoo gadaal ka yimid baa iyaguna waxay damceen inay wixii reer Bani Umaya iyaguna sameeyeen inay baabi'iyaan, laakiin culimmadii baa diiday, Imaamu Maalik baa diiday, dhaafa buu yidhi. Sababtuna waa maxay? Meligii yimaadaba wuxuu yeelayaa marka inuu dumiyo oo markaa Kacbadu ay noqoto lucbatan biaydi lmuluuk. Sideedii baa loo daayay, sideedii bay hadda u dhisantaa. Marka sidii Quraysh u dhistaa lagu celiyey. Nacam. Marka wuxuu leeyahay ninkan la yidhaahdo Yaziid ibnu Rumaan, Zubayr buu wuxuu joogay waqtigii Cabdullaahi ibnu Zubayr. Qaala Yaziidu, Yaziid wuxuu yidhi, Yaziid ibnu Rumaan, wa shahidtu waxaan xaadiray ibna Zubayr baan xaadiray oon joogoon xaadir ahaa, xiina hadamahu markuu dumiyey oo wa banaahu uu dhisay oo wa adkhala fiihi min alxijri, xijrigii uu soo dhexgeliyey Kacbada oo calaa qawaacidi Ibraahim markuu ku dhisay ayaan xaadir ahaa buu yidhi. Waqad ra'aytu waanan arkay buu yidhi, anaa indhahayga saaray asaasa Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim asaaskiisii markuu Kacbadii inta dumiyey calaa asaasi Ibraahim lagu bilaabayey ayaan arkay buu yidhi, xijaaratan dhagax ka asnimati alibil, aad moodaysid geela kuruskiisa, dhagax noocaasoo kaleeta ah ayay ahayd buu leeyahy. Qaala Jariirun, Jariir baa wuxuu yidhi, waa Jariir ibnu Xaazim oo xadiidka ka warinaya Yaziid ibnu Ruumaan, markaana waxaa la joogaa Maka, Maka dhexdeedaa la joogaa. Faqultu lahu waxaan idhi buu yidhi, ayna mawdicuhu, mawdicii asaasu Ibraahiim uu ahaa itusi, ilaa hadda waxaa weeyaan waa lagu celiyey sidii horeo Quraysh u dhishaa lagu celiyey, itusi baan idhi buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi buu yidhi, uriikahu al'aan, haddaan ku tusinayaa kaalay, ilaa makaa la joogaa. Fadakhaltu macahu alxijra, xijrigaan wada galnay buu yidhi. Fa ashaara ilaa makaanin, markaa inta makaan ay ishaara buu yidhi, waa halkaan, halkaanay ku jiraan buu yidhi, asaaskii meeshan buu ku jiraa. Marka Jariir marka wuxuu bilaabay marka meeshii asaaskii Nebiyullaahi Ibraahim oo Yaziid ibnu Ruumaan uu tusay iyo Kacbada dhismaheeda inta u dhaxaysa u dhudhumiyey. Markaa buu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, haa hunaa, halkan. Qaala Jariirun, Jariir wuxuu yidhi, faxasartu min alxijri 6 adrucin aw naxwaha. Meeshuu tusiyey oo yidhi waa halkan ayuu dhudhunkii ka soo saaray ilaa meesha hadda derbiga Kacbadu ku joogo, adigu taqriiban waxay ahayd buu yidhi 6 dhudhun iyo wax la mida. Dhudhun waa intaan diraaca, intaasaa waagii hore wax lagu diraaci jiray, sidaas buu u qiyaasay. Idan marka dhinaca waqooyi Kacbada derbigeeda laga bilaabo 6 dhudhun ayaa Kacbadii dhabar ka sii jirtaa. Marka meeshaan dhexoo xijriga hood aragtaanoo dadku ciddii hadda maaragtay aan teginina kolley telefishinnaday ka arkeen, telefishinnaday ka arkeen. Meesha waa lagu tukadaa, dadku Ilaahay bay ku baryaan.